Kulanti wanaagsan daawade. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ciqaab adag ku bilaabeen dadka degan degmooyinka Ceel Baraf iyo sidoo kale degmada kale ee qadiimiga ah ee lagu magacaabo Miir Taqwo, horena loo oran jiray Miir Tuuge, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciqaabtaasi daran ee Al-Shabaab dadka ay marsiinayaan maxay tahay? Mowduuceenan ayaan kugu hayaa. Sidoo kale 7 baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah oo ay saaraayeen dad ku dhow 120 ruux ayaa lagu afduubtay inta u dhexaysa Cadcadey iyo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aana qabiil ayaa boqolkaasi qof ee rayidka ah oo isugu jira haween, caruur, brimageydu iyo dad nooc walba leh loogu haystaa. Dad iyagu ku heeba ayaa lagu haystaa Matabaan, waxayna aar ahaan u haystaan raggan. Weli dagaal beeleedyada dalka xal looma helin. Isla shalay ayayna ahayd markii Shabeellaha Dhexe laba nin oo u shaqeynayay shirkadda Hormuud loogu dilay aana qabiil deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin kasoo baxaysa qarax ka dhacay Afgooye ayaan ku hayaa. Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna waxay kasoo horjeesteen qaabka hadda Villa Soomaaliya ay wax ku wado. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan eegaynaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxib. Mowduuceena haddii alla weyne laga helo waxaan ku bilaabeynaa dhibaato ba-an oo ay ku hayaan Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la soo baxay dhaqamo kasii liito kuwii hore loogu yaqiinay, waxayna caburin ku bilaabeen dadka ku nool degmooyinkii ay dib ugu soo laabteen ee horey inta dowladdu u qabsatay ee uga soo baxday. Al-Shabaab ayaa markii hore shacabka deegaanadaas kusoo galay in ay bedeleen dhaqankoodii hore ee caburinta, balse hadda waxay la soo baxeen dhaqan kasii daran kii hore sida lagu eedeeyey. Waxay jareen anteenadii ama isgaarsiintii, sidoo kale waxay taleefanada ka aruuriyeen dadkii shacabka ahaa iyaga oo diidan isticmaalka internetka iyo xitaa isgaarsiinta caadiga ah oo ay hawada ka saareen. Deegaanada Ceelbaraf, Miir Taqwo, Alkowsar iyo dhowr tuulo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe gebi ahaanba waxaa laga jaray isgaarsiinta shirkadda Hormuud. Kooxda Al-Shabaab ayaana ka jartay sida lagu eedeeyey. Maanta Al-Shabaab waxay u yeereen odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanadaas sida Miir Taqwo iyo Ceelbaraf, waxayna ka dalbadeen inay keenaan dhalinyaro ka barbar dagaalantay iyo xubno u shaqeeya qaab nabadoon oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu markaasi daacad u ah. Dhibaatooyinka ku bilowday shacabka ku nool degmooyinka Al-Shabaab ay dib u qabseen ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kamid ah gaadiidka gala ama gaadiidka cagacagafta loo yaqaano ee beeraha fala ayaa bil walba waxay ka rabaan lacag dhan $50, maadaama la galay xilli roobaad dadkuna ay bilaabeen tacab ama in ay beerahooda tabcadaan. Waxaase cagaf kasta ahi oo beertaas falaysa laga rabaa lacag dhan $50 oo bilo ah, weliba hal mar xitaa maaha. Meelaha kale ee dhaqaalaha badan ay kusoo rogeen Al-Shabaab waxaa kamid ah suuqyada xoolaha, iyaga oo neef kasta marka suuqa la keena ka qaata lacag dhan $10, xataa haddii uusan gadmin oo qofkii lahaa uusan iibsan. Tusaale, neefkaaga ariga ah ayaad waxaad kala soo baxaysaa xoolahaaga, suuqa ayaad keenaysaa. Haddiiba mar suuqaas aad keento, ha gadmo ama yuusan gadmin, shaqadooda ma ah, waxay rabaan lacag dhan $10. Waa sida ay sheegayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana uu qoray website-ka lagu magacaabo Caasimada Online, taas oo xaqiiqada warkan sii xoojinaysa. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda bilowday cadaadiskan oo horey loogu yaqaanay, waxaana dad ku nool deegaanada ay qabsadeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegeen inay joojiyeen ciqaabtii shacabka, islamarkaana ay ula dhaqmi doonaan sidii dowladii oo kale. Tusaale, Al-Shabaab markii ay qabsanayeen degmooyinka Aadan Yabaal, Alkowsar, Ceelbaraf iyo deegaanada kale, si caadiya ayay dadku ula dhaqmayeen oo cadaadis ma aysan saareen. Sidoo kale nidaam dowladeed oo kale ayay iska dhigayeen oo calankii halkaas ka taagnaa ma aysan siibin, tallaabooyin kale ma aysan qaadin oo sidii lagu yaqaanaa. Laakiin dhowr iyo toban maalin kadib markii deegaanadaas ay qabsadeen oo si buux ay ula wareegeen, waxay bilaabeen ciqaabtii iyo cadaadiskii mid ka daran sida lagu eedeynayo. Ciqaabtii ugu adkeyd abid ee shacabka deegaanadaas ay la kulmaan waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay oo laga damiyey isgaarsiinta dadkii ugu badnaa lacagihii ay wax ku iibsan jireen ee taleefanada laga tiro ee AVC-ga loo yaqaano ay markaasi ku wajaheen xaalad nololeed oo daran, bacdama uusan shaqeynay AVC-ga, isgaarsiintiina shabaabku ay jireen. Dadka deegaanka oo xogtan la wadaagay Caasimada Online ayaa qeyldhaan u dirsaday dowladda Soomaaliya, waxayna codsadeen in cadowga qabsaday dhinac kasta ciqaabtana ku bilaabay si deg dega loogu xoreeyo dhulkooda, sida ay dadka shacabka u sheegeen Caasimada Online. Al-Shabaab dhowr iyo toban sano ayay ka dagaalamayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Muddadaasina taag waa loo laayahay, inkastoo kooxda laga qabsaday magaalooyin badan oo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya, oo sanadii 2009 ilaa 2010 ilaa 2012-kii doorashadii madaxweyne Xasan Maxamuud ay qaybo ka mid ah caasimadda haysteen, haddase ay u muuqato in looga taagroonaaday. Dhinaca kale, qarax khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay degmada Afgooye uu ka dhacay qarax lala bartilmaameysaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa bar control. Qaraxan oo ahaa miino ayaa lasoo warinayaa in lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana lasoo warinayaa in uu ka dhashay khasaare kala duwan. Sidoo kale, qaraxa kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa waxa ay ka sameeyeen ama dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen xaafado ka tirsan gudaha degmada Afgooye, laakiin ilaa ay hadda wax lagu soo qabtay howlgalkaas ama natiijo guul wax ku oola laga gaaray ma jiro. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay maqleen dhawaqa qaraxa, balse waxa ay tilmaameen inaysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Xaaladda saakay waa mid degan, mana jiro wax hadalo oo kasoo baxay laamaha ammaanka, hadday tahay booliiska, militariga ama nabad sugidda, oo ku aadan qaraxii xalay ka dhacay gudaha degmada Afgooye, cidda ka dambeysay iyo sidoo kale haddii uu jiro qaraxaasi inuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Wax wara oo dowladda ama Koonfur Galbeed kasoo baxay ilaa iyo hadda ma jiro. Afgooye ayaa haatan waxaa ka dhacaya falal liddi kuwa ammaanka. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii sidan oo kale gudaha degmada Afgooye kooxo hubeysan ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo horey ugu shaqayn jiray isbitaalka Digfeer ee Muqdisho, haddana mooto ku waday gudaha degmada Afgooye. Isaga oo mooto wada ayaa gudaha degmadaasi lagu dilay. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa isaguna ka mid ka ahaa dadka waxbartay ee markaasi gudaha degmada Afgooye dilka loogu geystay. Dilka iyo qaraxa ayaa waxaa lagu eeday inay ka dambeeyeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laakiin baraha taageera Shabaabka iyagu kuma sheegin. Inta badan Al-Shabaab falalka iyagu ay geystaan waxay ku baahiyaan barahooda iyagu taageera ee internetka. Shabaab weli waxay ku xoogan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna beegsadaan fariisimaha ciidamada dowladda ee gobolkaasi ay ku leeyihiin, iyaga oo weeraro toosa, kuwa jidgala, weerar qaraxyo ah iyo kuwa aroor hore ahba ku qaada. Dowladuna ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 sano ku dhowaad weeraradaasi ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah waxana waa ay u la-day, inkastoo ay xoog uga muquunisay deegaano badan oo kooxda istaraatiiji u ahaa. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa horaantii toddobaadkan soo jeediyey qabsoomidda shir qaran oo badbaado loogu raadinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaana imaaneysa kadib dalka markii uu wajahay xasarado siyaasadeed oo sii xoogeysanaya. 4 sano ka hor madaxweyne Deni ayaa qabtay shir lagu diidan yahay muddo kordhintii baarlamaanka federaalka sanadii 2021 ay u sameeyeen madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbahaysiga Badbaado Qaran oo ugu dambeyn ku guuleystay in xilka laga tuuro Farmaajo May 15-keedii 2022 doorashadii dhacday kadib, hadda Xasan ayaa isaguna sidii oo kale lagu hayaa. Intii ay socotay doorashada 2022, wadahadallo dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo xildhibaano iyo sidoo kale senataro kasoo jeeda Jubbaland ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay markaasi si weyn u wiiqday fursadii Dani. Waxaa intaa dheer xildhibaano ka tirsan Jubbaland ama xildhibaan ka tirsan Jubbaland oo Xamse Cabdi Barre ahaa oo door muhiima ka qaatay wadahadaladaasi. Hadda mar kale Puntland iyo Jubbaland waxay sheegayaan in shir loogu yeerayo Badbaado ay markaasi ku qaban doonaan magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Puntland iyo Jubbaland khilaafka udhexeeya waa uu sii xoogeysanayaa, cirka ayuu isku sii shareerayaa. Ilaa iyo haddana dowladdu wax xala ma aysan la iman. Guud ahaana mowduucanan isaguna intaas ayuu noogu dhan yahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh haddii intaan soo gaartay. Saaxiib aad iyo aad u qalbi wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. La soco muuqaalkeena kan xiga oo soo geli doona caawa 10-ka ama 4 saac oo habeennimo, kaas oo aan ku falanqeyn doono arrimo dhowra oo Soomaaliya iyo sidoo kale caalamkaba ku saabsan. Nala soco oo ku xirnow channelkeena.